Africomka loo yaqaano ee Maraykanka ah ayaa diyaarado military ayaga ay leeyihiin. Adiga haddaa warka kuu jilciyo, markii ay kuleeyihin, waxay kuleeyihin Maraykanka markaa Muqdisho ka baxeeno oo arrimo shaqo u aadeyno Hargeyso, diyaaradaha shicibka ma qaadanayno, oo waxaa u aragnaa aagaasoo dhan inuu aag halis yahay. Sidaas aageed militariga galbinayo, shaqaalihii Maraykanka safaaradda militariga u galbinaa si Hargeysa loo tago. Hargeysana dabcan sidaa wada ognaha meel halis ah hadda ma ahan. Qodobka marka dabcan Somaliland way ka xanaaqi doontaa. Ma aqaan inay war ka soo saari doonaan in kale, in Maraykanku uu arko in la aado Hargeyso, in la aado Kismaayo, in la aado Baydhabo, in la aado Muqdisho ee isku si u tahay, ee amniga isku si ee u arkaan in yani halis ay tahay, sidaas awgeed diyaarada military la isticmaalo si meelaha loo aado. Waaya, qodobka waa qodob halis ah ee aan u arko in Ciro uu ka xanaaqi doono. Waxaa kusoo haray qodobka ugu dambeeya, qaybtan xiisa leedahay il dhegeysta marka, trade and investment, maalgelinta iyo ganacsiga. Waxaa ila fiirisaan qaybta ugu dambeyso ee ku qoran tahay halka uu leeyahay Somaliland. Dabcan Berbera waxaa isticmaala Somaliland iyo sidoo kale landlocked Ethiopia, dalkan Ethiopia asagana badda aan lahayn. Waayahay, halkaa marka however ay ku qoran tahay aa muhiim ah, ila fiiriya. However ku leeyahay regional security concerns, dhibaatooyinka amni ee aagga ka jiro, iyo sidoo kale dispute over Somaliland's status, iyo muranka ka taagan Somaliland laftirkeeda inay dal tahay, inaysan dal ahayn. Wuxuu ku leeyahay marka Maraykanka, including, oo ay ku jirto, its refusal, diiditaanka Somaliland ay diidan tahay, to cooperate with the national authorities. Qaybtaas hala dul istaago. Maraykanka wuxuu leeyahay diiditaanka Somaliland ay diidan tahay inay la macaamisho oo ay la hadasho mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlaya Maraykanka, maadaama kulaha Somaliland ay diidan tahay inay la macaamisho oo ay la hadasho Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaa anaga waxay nagu noqonaysaa dhibaato, dhibaato ku keenaysaa Maraykanka inuu halkaas maalgelin, bangi iyo ganacsiyo uu ka fushto, taas oo dabcan madax xanuun u ah madaxweyne Ciro. Maxaa yeelay Maraykanka wuxuu ku leeyahayba diidmada Ciro uu diidan yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud la macaamilo, uu la hadlo, taas ayaa Maraykanka dib u dhigtay inuu soo dedejiyo ama uuba sameeyaba Maraykanka ganacsi, maalgashi, bangiyo Maraykan meesha laga furo, sidoo kale trade in halkaa uu ka sameeyo. Waaya, saddexdaas qodob ayaa aniga horta igu yaabka badneed. Maraykankii oo gebi ahaanba, guud ahaanba wada aqoonsay Soomaaliya inay hal dal tahay, Maraykanka oo yiri markaas Hargeysa aadeyno iyo markaa Muqdisho aadeyno isku halisay noo tahay, iyo sidoo kale Maraykankii oo leh in aan maalgashi ka sameyno Somaliland waxaa naga hortaagan diidmada Somaliland laftirkeeda ay diidan tahayba inay la hadasho oo ay la falgasho oo ay la macaamisho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cajiib.